Salma Yariisey aabbaheedaan ahay. Kule wixii kale oo faahfaahin oo iga rabtiina kule waan sheegaya, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa Cabdulqaadir Jaceelow. Horta Cabdulqaadir Jaceelow, meeqa caruura leeda adigu?
Sagaal baan leeyahay, sagaal.
Sagaal caruura.
Waxaan arkayay Soomaalida inta badan inay u kaceen wiilkii ama aabbihii Soomaaliyeed ee weliba sanadkan gudihiisa, dabayaaqadiisa sanadkan, yani waxaa weeye loo doortay aabbihii ugu wanaagsanaa adduunka. Soomaaliya oo keliya xitaa maha, aabbihii ugu wanaagsanaa adduunka. Aabbihii waxaa laga yaabaa aabbahan in muuqaaladiisa aa meelo badan ku aragtay, oo weliba in uu TikToka kusoo galay isagoo ninkana marna goobtiisa shaqo ku jiro, marna yani waxaa weye isku dayayo in gabar isaga u dhalay oo waxaa weeye u dhalatay, muxuu ahaayey, socod la-aan iyo xogoo tabardarri iyo muxuu ahaaye lafaho yani aada u jilcan lafaheeda iyo yani istaagga iyo socodka iyo waxaa weeye physiotherapy adiga u baahneed. Gabadhiisii uu la tacaalay, gabadhiisii ilaa iyo natiijadii waxaa weye laga arkayay gabadhiisi ilaa ay ka soconaysayna baraha bulshada intaa muuqaaladii kusoo gudbinaya. Kadib markii la arkay natiijadii uu gabadhiisa meesha uu ka maray, halka uu ka maray, weliba isagoona dhakhtar geenin, meelo badan la tacaalin, waxaa weeye yani waxa weye Ilahi subxana watacaala tala saartay, gabadhina yani waxaa weeye markii dambe ee u socotay ayay Soomaalida garab istaagtay. Waxaan arkayay in Soomaalida inta badan ay lahaayeen, "War ninkan aan garab istaagno, weliba wuxuu u baahan yahay u sameyn." Haddaba muxuu u baahan yahay ninkan? Wuxuu u baahan yahay, siduu sheegay, in loo sameeyo xarun dadkan waxaa weeye xogoo baraleeska ku dhacay, muxuu ahay, ilmaha socodka gabay, yani dadyowga, yani waxaa weeye physiotherapyada u baahan, in dadkaas uu yani waxaa weeye uu siinayo physiotherapyo waxaa weeye isaga kasoo maaxatay, yani caqli iyo fikrad iyo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala talent isaga uu u dhaliyo, waxa weye kasoo dhexmaaxatay ah, in Ilaahay uu dadkaasi uu doonayo inuu wax ugu qabto, laakiin xarun in loo sameeyo inuu doonayo. Soomaalida uu soo dhex fadhiistay, weliba wuxuu sheegay in garab istaag weyn loo muujiya. Bal adiga aabbahan markaad aragtay muuqaaladiis, kulley baraha bulshada waad ku aragtay, maxaad ku tilmaantay? Maxaase kaaga dhex baxay aabbahan in uu yahay? Bal muuqaaladiisa hal mar ila daawo.
Salma Yariisey aabbaheedaan ahay. Kule wixii kale oo faahfaahin oo iga rabtiina kule waan sheegaya, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa Cabdulqaadir Jaceelow. Horta Cabdulqaadir Jaceelow, meeqa caruura leeda adigu?
Sagaal baan leeyahay, sagaal.
Sagaal caruura. Waxaan rabaa sagaal caruura, meeqaa gabdhaa, meeqaa wiilala?
Todobaa gabdhaha, todobo.
Toddobaa gabdhaa, maasha Allah, maasha Allah. Labana waa wiilal.
Labana waa wiilal, haa.
Haye, caruurta iga kala waran marka xaaladahooda.
Now caruurta now horta alxamdulilah, now hadda gabar hadda i jirto hadda.
Maya, toddobadaas iyo laba, toddoba iyo sagaalka caruurta, kuweebaa physiotherapy u baahan, kuweena baana u baahnayn?
Maya, hal qofood bisa u baahan, hal qofood bisa u baahan. Inta kale beriif ana ka maqan.
Ha, okay, gabadha physiotherapyada aa u sameynaysa magaceed?
Selma la dhahaa, Selmo, Selma Yariisey.
Selma Yariisey. Selma Yariisey waa meeqa jir hadda?
Selmo waa 5 sana jirtaa, 5 sana jir waa.
Waa 5 sano jir wey.
Haa.
Goormee bay dhalatay?
Now waxay dhalatay 2020 iyo labaatankii aan jeclahay dhalatay.
2020kii bay Salma Yariisey dhalatay.
Haa.
Okay, Salma Yariisey bal markay dhalatay xaaladeeda sidee ahayd ilaa iyo until now, bal xoogaa?
Now Selma Yariisey waxay dhalatay ilmaha oxygen la'aanta dhashtay bay ahayd. Cagakeenna way ahayd oo ma oxygenka waxaa usii darnaa, cagakeenna way ahayd. Marka intaa la jijiidayo ayaa laftaas arxaantaas aa kala baxday. Marka arxaantaas aa kala baxday, xabna waa kasoo dheregtay oo aad u fara badan waa kasoo dheregtay. Xabkii adi waa laga soo nuugay. Muddo waxay isbitaalka ku jirtay 7 maalmood baa waxaa laga la'sanaayay, oohin laga la'sanaayay. Marka iyadoo sidii ay tahay oohintii laga la'san yahay waxaa dhacay wax la yidhaahdo sheeg. Marka habeen walbo salaatuleila iska duki jiray, Ilaahay iska beri jiray, maadaama nin wax haystana ahayn, dhaqaalana haystan ahayn, hay'ad ku xiraneen, dowladna ku xirneen.
Ilaahay marka habeenkii iska baryi jiray. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii soo diray gabar Soomaaliyeed oo Norway joogto oo Maryan la dhahay, hadda leefka inaan daawanaysa aan jeclahay ay Ilaahay ii soo diray gabadhaas.
Halkaasaa ka salaamayna Maryan.
Gabadhaas marka waxay tiri, "Maxaan kaa caawiyay oo kale oo u baahan tahay?" Waxaa ku ilmaha xanuunsan baa haystaa, dhakhtar aan ula aadana ma laha, social mediahana waa ka xishoonayaa inaan wax alle siiya dhaho. Bes gabadhii marka waxay tiri, "Gabadha daawadeeda baan garab kugu siinayaa." Bes gabadhaas waxay ii soo dirtay.
Landheereer, qolka uu ku dhedhegayahay, hal mar komitiga ma laalaa shaashadda soo garaacdaan. Hal mar isug, isug Cabdiqaadir, hal mar shaashadda, hal mar komitiga laalayaa, shaashadda hal mar garaaca idinkoo raaliya, idinkoo raaliya.
Baahan tahay.
Landheerayaal dhoger, shaashadda hal mar wada garaaca, shaashadda hal mar wada garaaca, qolka ku dhigdhigaya calaamadda yarta ee TikToka soo dhiga. Okay, gabadhii Norway ba waxay ku tirahda ilmaha raba inaan kula bahalkeeyo. Markaasna waa gabadhu yartaa oxygen la-aanta markay saa ugu dhalatay wey, waa 2020-kii.
Marka waxaa bilaabay marka inaan marka ana marka physiotherapy marka waxaan ka ahay 19 sano volunteer ka ahay.
Physiotherapy waxaa ka ahayd 19 sano volunteer oo physiotherapyada xagee ku taale?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo, Puntland mise dhanka Galmudug?
Puntland, Puntland.
Gaalkacyo, Puntland. Xagee joogta hadda aduu?
Hadda Gaalkacyaa ma joogaayo.
Ha, maasha Allah, Gaalkacyo Puntland baa joogtaa. Ka xaggee Gaalkacyo?
Gaalkacyo dhinaca waxaan joogay sheeg Israac.
Israac, ha, maasha Allah. 19 sana physiotherapy waxaa ku shaqeynaysa si volunteer ah. Physiotherapyada magaceeda iyo sidaa shaqada ku heshay?
Volunteer markii hore waxaan ahay nin oo saaxiibanahay engineer ah ayaa i keenay, nin engineer ah wada shaqaynayni. Marka ninka engineerka akhlaaqdayga markuu arkay iyo aamusnaantayga iyo markuu arkay wir ninkan meeshaasaa la geenayaa, waxaa ku bilaabay marka inaan geedaha aan warwaraabiyo oo maaragtay beeraha warwaraabiyo. Marka beeraha warwaraabiyo, sheekada waa kuusoo kala gooyiye. Marka gabar kale oo iyadana khatar la dhahay, ma ogtahay, badanaa 100% waxaa aad u naxariis badan ee gabdhaha Soomaaliyeed u naxariis badan, ma ogtahay?
Sax, gabdhaha Soomaaliyeed baa ugu naxariis badana. Gabdho heli lahayn annagoo aabbayaasha disan gabdhaha Soomaaliyeed aysan jiri lahayn.
Hadda inaan gabadhayga aan jeclaaday, gabadha igu dhalisay gabadhaas waaye. Marka gabadhayga waxaa u sameeyey marka wax la yidhaahdo intana gabadhayga isa dhalinan oo ka hor waaye, ma ogtahay? Gabadhii marka waxay istiri marka geedaha waraabinaya iyo qaabka u shaqeynaya iyo nidaamkeeda oo aan u shaqeey anoo alaab culus maalin qaaday aragtay, waxay tiri, "Now yaraantaan ma lahaanayside, cilmi waan ku barayaa, volunteer ma ku shaqeynaysaa?" Haa haa ku iri. Bes volunteerkiisaan u ahay. Markii dambe gabadhii waxaa marka dadkii oo loo keeno ayaa waxa u sameyn jiray marka masaajka iyo qaabka murqaha laga bixi iyo nidaamkaas ay bartay. Marka dambe waxay tiri, "Haddana kuraasaa ku barayaa, kuraas ilmaha si loo fadhiisiyo, dikriiga cunuga la fadhiisanayo, dikriiga cunuga la istaajinayo iyo ayaa ku barayaa." Tii baa haddana qaatay, kartoonay ugu beraysay marka. Sidii kartoon ugu baraysay oo shaqadii bartay. Markii shaqadii aan dhameeyey oo shaqadii aan bartay oo buuggii shaqada aan ku bartay, waxay tiri, "Maalin ayaa Soomaali ay ku arki doontaay, meelna kuu furi doontaay, shaqadaada iska wado." Shaqadii baa sidii ku watay. Alxamdulilah, saa waa iska joogay, aad $200 aad meesha ka qaadanay. Sida saas u ahaayey. Gabadhii way baxday, waxay tagtay wadamadaas Yurubta ay gashay. Ninkeedana waa baxay, Ilaahay iyadana khayr ha siiyo. Kadib anigoo saas ay tahay, ilmo fara badan oo u shaqeynayo oo u shaqeynayo u shaqeynayo social mediaha marka waxaa ku imid waxay ahayd maadaama shaqadiin igu culus tahay oo shaqadii igu badan tahay, dhaqaalana badan ay haysanin, bal waxay tiri, "New isku maaweeli." Saasaa marka farsamadii usoo bandhigay. Anoo tii ku jiro, Salme ilmo ka horeeya aa kiciyey oo u shaqeeyey oo kiciyey ayaa ana Salme ii dhalatay. Marka Salma ii dhalatay, Salma markaa ii dhalatay kadibna jimicsiga halkaasaa aga bilaabay, iyadoo qoorta ceshi karin oo
Khadku ka istaagay.
Shaashadda hal mar 700 ku tuura, waa furaya communitiga land area. Waxaan rabaa ma ha Cabdiqaadir ha iga boodin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhan, maxaan ku idhaha, hore aa kicisay ma marka aa physiotherapyada 19 sano aa kaga shaqaynaysid inta ku jirtid baa gabadhaa kicisay?
Gabar kalima, wiilal, wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabar. Hadda inaa raadiyaa rabaa, haa, wiil iyo gabar oo ka horeeyay.
Wiil iyo gabar.
Sil dad kale dhaleen oo
Dad kala dhaleen. Waa markuu ka shaqaynayay 19 sano, wuxuu haystay oo wuxuu ka shaqaynayay Frontier Gaalkacyo Puntland. Marka 19-kaasna intii lagu guda jiray dee caruur hore wuu kiciyey. Markaase waxaa u dhalanaysa 2020-kii Selmo gabadhiisa u dhalanaysa, waana markay isbaranayaan gabadha Norway joogta. Halkaas sheekada maraysa.
Ka qaada halkaas, Suldaan.
Marka yaa ku soconaya?
Adiga, adiga, adiga.
Marka halkaas ku dhalatay. Marka Salmadii marka waxaan ku bilaabay marka gabadhii markaas oo physiotherapy i bartay, hadalla markeeda waa iga baxay, waa wacay. Waxaa ku gabadhaas i dhalatay, maxaa sameynaa? Markaas gabadhaas 6 sano ilaa iyo 5 sano way ku soconaysaa, cagaheeda ku istaagaysaa. Marka waxaa sameysaa hilibka geelaha iyo caanaha, wax daaweyn ha taabsiinay tiri, wax daawe ah ha taabsiinan korkeeda.
Okay, waxaan rabnaa inaan halkaa fahanno, gabadhu ma dhakhtarad bay ahayd? Gabadha adiga physiotherapy ku geysay dhakhtarad bay ahayd iyadoo? Maasha Allah, tabaaraka Allah, sax.
Dhakhtar physiotherapy kusoo oo Soomaali oo dhan oo qaabilsan bay ahayd oo physiotherapy
Maasha Allah, sax, ku soco.
Marka gabadhii marka waxay tiri wax daawo eh gabadha mataqaana korkeeda ha taabsiin, daawada waxay ka dhigaysaa disable bay ka dhigaysaa, laakiin waxaa sameysaa raashinka dalka ee misigada iyo caanaha geel iyo hilibka geel iyo dhuuxa geel iyo waxyaalahaas sii. Sidii aan marka ku bilaabay marka inaan sidii aan ku siiyo oo markaas maalin walba wixii aan helo aan shaqeeyo, aan wax kusoo gado, alwaax maalin soo gado, maalin bir soo gado, maalin shiish soo gado, sidii aan sameeyo gabadhii.